Muxaasabatu nafs, qofku naftiisa inuu xisaabiyo. Alimaam Almaawardi raximah llahu tacaala isagoo fasiraya waxa loo yaqaano muxaasabatu nafsi wuxuu odhanaya: waa an yatasafaxa alinsaanu fii leylihi maa sadara min afcaali nahaarihi. Qofku waa inuu dib u eegaa, waxaa weeyaan wixii ka soo fula maalintii, habeenkii waa inuu dib u eegaa. Fain kaana maxmuudan amdaah wa atbacahu bima shaakalahu wadaahaa. Haddii wixii maalintii uu sameeyey habeenkii markuu eego waxaas wax wanaagsan hadduu yahay waa socodsiinaya, wax la mid ah ayuu markaas sii raacinaya. Wain kaana madmuuman istadrakahu in amkan. Haddii uu yahay waxa uu maalinta sameeyey habeenkii markuu eegay hadduu la fool xumaadana wuu ka daba tegaya. Waintahaa can milihi fi lmustaqbal, isagoo kalena waa iska daynaya mustaqbal. Bimacnaa qofku waa inuu xisaabtamo. Waxaa loo jeedaa yani habeenkii markaad sii seexanaysid ayaad eegeysaa maanta waagu markuu kuu baryey ilaa qoraxda markay kuu dhacday ilaa saacadda markaa uu joogo maxaa kaa soo fulay, maxaa wanaag kaa soo fulay, maxaa xumaanoo kaa soo fushay. Wixii wanaag ahaa waxaa weeya wuxuu niyeysanayaa inuu halkaa kasii wado, wixii xumaan ahaana markaasuu ka toobadkeenayaa, wuxuuna go'aansanaya inuusan dib ugu noqon. Xasan Al-Basri waxaa laga soo wariyey inuu yidhi: ina alcabda laa yazaalu bikhayrin ma kaana lahu waacudun min nafsih wa kaanat almuxaasabatu min himmatihi. Yacni addoonku khayr kama zuulayo inta markaasi mid wacdiya xagga Alle oga sugnaaday, inta markaasi hankiisu uu yahay inuu xisaabtamo, inta qofku xisaabtamayo oo naftiisa uu la xisaabtamayo, waxaa weeyaan qofkaasi khayr buu ku suganya, khayr kama zuulay. Hadalkii Cumar bnu Khataab waxaa ka mid ahaa: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu, war isxisaabiya intaan idan xisaabin. Wazinuu anfusakum qabla an tuusanuu, ismiisaama oo miisaan isa saara intaan idin miisaamin. Watazayanuu lilcardi alakbar, waxaad u diyaargarowdaan bandhiga weyn oo Ilahay laidin bandhigayo. Yowmaidin tucraduuna laa takhfaa minkum khaafiya. Maalinta qiyaame Ilaah baa laidin bandhigayaa, qof kasta Ilaah baa loo bandhigayaa, wax qofku uu qarin karo ma uu jiro, wax alla wuxuu sameeyey dibaddaasa la keenayaa. Marka arrinkaa intuusan dhicin qof kastow isxisaabi oo wixii markaasi naftaadu xumaan ay samaysay ka toobadkeen oo Ilahay oga soo noqo, wixii wanaagana Ilaahay ku waafajiye oga mahadnaq. Mahadnaqaasi wuxuu keensanaya Ilahay inuu ku waafajiyo, yani waxa weeyaan wanaaggaa mid lamid Ilahay inuu ku waafajiyo. Maymuun waxaa laga soo wariyey sheekha la yidhaahdo inuu yidhi: laa yakunu arajulu taqiyan xataa yuxaasiba nafsah ashadda min muxaasabati arajuli shariikah. Ninku taqi ma noqdo, nin markaa taqiga qofku ma noqdo ilaa naftiisa oo la xisaabtamo sida labada nin oo shuraakada ay u xisaabtamaan. Laba nin oo shuraaka ah waxaa weeyaan markii la gaaro xilliga xisaab xidhka, marka la gaaro way xisaabtamaan, waxaa weeyaan shilin kasta meeshuu ku baxay ayay isweydiiyaan. Saasoo kale qofku naftiisa waa inuu la xisaabtamaa, maxaa yeelay naftu haddii aan lala xisaabtamin qofka meel xun bay ka ridaysaa.